Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa halkaan joogno waa Jigjiga, waa xafiiskii Jamciyatul Wafaa. Taariikhduna waa 27-kii bishii December 2022-ka. Waxaan rajeynaya, waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaan wax warbixin yaro kooban oo ku saabsan ahdaafta jamciyadda iyo ta'siiskeeda inaan insha Allahu tacaala la wadaagno ama gudbino oon u baahino dadka daneynaya Jamciyatul Wafaa iyo ta'siiskeeda iyo maarata waxyaabaha ay ka shaqeyso jamciyaddu. Horta Jamciyatul Wafaa waxaa la aas-aasay 11-kii, 13-kii bishii 11aad 2019. 13-kii bishii 11aad 2019 ayaa jamciyadda la asaasay. Jamciyaddu waa jamciye heer federaal ah oo ka shaqeyn doonta insha Allah Ethiopia o dhan, si siman ayay uga shaqo geli kartaa. Waa jamciya khayriya Ethiopia khayra xukuumiya, waa jamciyad local ah oo waddanka Ethiopia laga sameeyey oo loo sameeyey in ay bulshada caawiso dhinacyo kala duwan, hadday noqoto xagga samafalka iyo baahiyaha gaarka dadka qaba, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, wacyigelinta, daaweynta xoolaha reer baadiyaha iyo wacyigelinta reer baadiyaha. Waxyaabahaas iyo waxyaaba kasii fara badan ayay ka shaqeyn doontaa insha Allah oo ahdaafteeda ka mid a. Si maaragtay jamciyadda ahdaafteeda waxaa ka mid a iijaad xayaat afdal maca sixatin afdal wa tacliim afdal wa ricaayati aytaam afdal, ta'hiil alatfaal walfi'ati annaashi'a, wadalika min khilaali tacliimihim wa tacziizi mahaaraatihim. Waxaa ka mid a ahdaafta jamciyadda in ay sameyn doonto insha Allahu tacaala nolol wanaag iyo caafimaad wanaagsan iyo tacliim wanaagsan iyo aytaamta oo la xifdiyo ama laga shaqaysiiyo, waxna la baro. Jamciyaddu waxay dhaqan gelin doontaa insha Allahu tacaala in ay dadka yaryarka ee soo kacaya u sameyso goobo waxbarasho, ee dadka xanuunsanaya inay u sameyso goobo caafimaad, dadka naafada ah ama baayaha gaarkaa qaba ciddi karta inay u sameyso meelo ay wax ku bartaan laguna xanaaneeyo insha Allah. Jamciyaddu si guud ayay bulshada oola tacaamuli doontaa inay wacyigelin ballaaran u sameyso dadka aan aqoonin waxbaranin, inay maskaxdooda kor soo qaado iyo wacyigooda si ay reer magaal u noqdaan. Jamciyaddu waxay ka shaqeyn doontaa insha Allah mashaariicda kala duwan ee samafalka, sida ma garanaysaa, sida mashaariicda kala duwan sida beeraha ay wacyigeliso, ceelasha qoditaankooda meelaha abaaru, meelaha ay biyo la-aantu ka jirto, abaaraha oo dadka maaragtay ugu yeedho in ay dadka haddii Ilaahay ma keene ay abaaru timaado, dadka baahan in ma garanaysaa loo sameeyo contribution, in loo sameeyo wax la isugu dardaro oo sidii loo nafaqeyn lahaa insha Allahu tacala laga shaqaysiiyo. Jamciyaddu waxay isku dayeysaa in ay maalgelin ku sameyso dadka shaqaysan karaya ee faqriga ee maaragtay caydha ah, inay u sameyso insha Allahu tacaala goobo ay waxyaaba ay ku shaqaystaan, xirfado kala duwan in la baro, in waxoogaa la siiyo qofka la yidhaahdo danyartaa kusoo kac, dukaan yar loo sameeyo, dabakaayo loo sameeyo ama xan yar loo gado si uu noolaado hadduu reer baadiye yahay. Macnaha in faqriga ay la dagaalanto iyo jamciyaddu ku dadaali ay wacyigelina ka sameyso sidii ma garanaysa dadku u noolaan lahaayeen, wixii ay tari kartana ay u sahasho qofkii inay shaqo geliso, ka shaqaysiiso insha Allah. Marka jamciyaddu guud ahaan xilligaasna way asaasatay, waxyaabahaasna way ka shaqeyn doontaa idamka Ilaahay. Waxaa ka mid ah waxyaabahay qaban doonto goobo caafimaad in ay sameyso baadiyaha iyo tuulooyinka. Waxaa ka mid ah jamciyaddu insha Allah waxay ka shaqeyn doonto in ay daawooyin gaadhsiiso goobaha caafimaadku ka sameysan yahay baadiyaha u badan iyo tuulooyinka iyo qabalayaasha, Waxaa ka mid ah jamciyadda ahdaafteeda inay ka shaqeyso ama ay gaadhsiiso, u sahasho in ay xoolaha dadka mawaashida dhaqda inay xoolaha u daaweyso oo ay kala dagaalanto cudurrada, ma garanaysaa, waxyeelada u keeni kara xoolaha. Waxaa ka mid ah in ay tawciyo ku sameyso nadaafadda bay-ada iyo waxyaabaha maaragta caafimaadka wuxuu dhimi karaya in ay kala taliso, iyadoo adeegsanaysa dad aqoon u leh oo, ma garanaysaa, shaqo gelinaysa dhakhaatiirta arrimahaas, ma garanaysa, ay garanaya soo barta. Jamciyaddu waxay sameyn doontaa insha Allah madaaris, iskuullo yaryar ama madaaris cilmiya. Waxay furi doontaa macaahid culuumta lagu barto iyo luqaadka. Waxay sameyn doontaa oo ay maaragtay insha Allahu tacaala jamciyadda ka mid ah ahdaafteeda in ay mushaarakeyso acmaasha waxyaabaha dadweynuhu ay ka shaqeynayaan ee sida guud loo wada leeyahay. Waxay howlgelin doontaa insha Allahu tacaala, jamciyaddu ka shaqeyn doontaa inay dhisto madaarista iyo masaajida iyo mustashfayaadka iyo ceelasha oo la qodo meelaha dhibaatooyin ka jiraan. Inahaasoo dhan ba insha Allahu tacaala jamciyaddu ka shaqeyn doontaa oo ahdaaf u ah haddii aan la yidhaahdo iyo wixii kale ee lagu daro. Marka inagoo badinay haddana maynaa wada gaadhin ahdaaftii jamciyaddu ay lahayd. Marka insha Allahu tacaala goor kalena waa ka hadli doonaa qeybaha dhiman. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.